War degdeg ah: Siciid Deni oo amar ku bixiyey in la weeraro hoyga magaalada Garoowe uu ka degan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan magaalada Garoowe. Ciidankii Puntland oo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan ee abaabul dagaal ay ku weerarayaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ciidanka taawacsan Jenaraal Jimcaale oo dhankooda dhufeysyo xoogan ka galay magaalada Garoowe, islamarkaana isku hareereeyey hoyga jenaraalka. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xaaladda guud ee magaalada Garoowe waxay tahay mid cakiran, iyadoona shacabka degan halkaasi ay soo food saartay cabsi xoogan oo ay ka qabaan in ciidanka taawacsan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidanka ee Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi uu ku dhex maro dagaal sababi kara in halkaasi dhiig badan uu ku daato. Siciid Cabdulaahi Deni oo markii horeba diidanaa tagista Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garoowe, islamarkaana ciidankiisii heegan buuxa geliyey, baraha kontaroolada ciidanka dhigay, wadooyinka waaweyn ee laga soo gala Garoowe dhammaantooda uu xiray si halkaasi uusan u gaarin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa suurta gashay in isagoo nabad qaba uu tago magaalada Garoowe, shacabkana halkaasi si diiran ay ugu soo dhaweeyaan. Maamulka ee Puntland uu ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa arrintan si aad ah uga carooday, iyagoona canaan kala duldhacay ciidamadii sida gaarka ah ay ugu xilsaareen in ay ka hortagaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu tago magaalada Garoowe. Warar naga soo gaaraya balse aanan xaqiiq loo haynin ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka taawacsan ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee gelbinayay islamarkaana u waday magaalada Garoowe, sidoo kale ciidankii Puntland halkaasi la sheegay markii uu tagayay in shaqaaqo kooban halkaasi ay ka dhacday, islamarkaana muddo daqiiqadaha ay socotay, balse generaalkii ciidankiisa ay ku guuleysteen in san nabad ah ay ku tagaan magaalada Garoowe. Xilligana halkaasi waxa uu ku sugan yahay Jenaraal Jimcaale Garoowe. Waxaa sidoo kale la filayaa in halkaasi uu tago saldhig weyn oo halkaasi ku yaala si ciidamada halkaasi looga abaabulo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaana xiisadoodu waxa ay noqotay mid cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dhinacba markii hore ay ahaayeen kuwa israaraadsanaya, markaana arrintooda si fiican ayay usoo shacbaxday. Waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac sababa dhiig badan ku daata uu halkaasi uu ka dhaco, sida ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Garoowe ay dareemayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka baqayaa in sidii ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay gacan ku-haynta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loogala wareegay magaalada Baydhabo, isagana lagala wareego ee Garoowe iyo sidoo kale guud ahaan ee deegaanada Puntlandba. Siciid Cabdulaahi Deni xilligan waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogana, iyadoo markii hore uu si aada ugu faani jiray in cidnaba aanan waxba ka qaadi doonin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu horeyba ugu sheegay in xiriirka ay u jartay. Xilligan waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, waxa uuna dareemayaa baqtin ku aadan in maamulka ee deegaanada Koonfur Galbeed lagala wareego. Qorshaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee loogu magacaabay taliyaha ee qeybta 54aad Puntland uu ku tagay gaar ahaan Garoowe, waxaa wararka laisla dhex maraya ay tilmaamayaan in lagu doonayo in uu Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi uu ka saaro, islamarkaana ciidamadiisa taawacsan iyo sidoo kale kuwa Puntlandba halkaasi isku fara saaraan, maadaama ay cabsi xoogan ay shacabka ay dareemayaan. Sidaas darteedna saldhigyo waaweyn halkaasi ku yaala ay bartilmaameed ay u yihiin, sida wararka laisla dhex marayo amaba xogaha nagu soo gaaraya. Dhinaca kale, shacabka ee degan Garoowe, gaar ahaan haweenka, ayaa si aada uga hadlay arrinkaasi. Hal mar waxaan isla daawanaynaa muuqaalkooda.
Waxaanu ka hadlaynaa anagu nabadgelyaan rabnaa, dhibaato maanu rabno. Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu int waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno, hadduu diido waxa aanu samaynayo, Siciid ha sameeyo. Nabadda haddii ay deeqi weydo, dee dagaal hadduu doonayo dagaal ka sameeyo, hana qaato, annaguna waa la qaadanayna. Anagu nabad baanu rabnaa, dhib ma wadno. Waxaanu ku soo koobaynaa dagaalada iyo caburinta.
Iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nala ka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo wadanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nala ka daayo, nala ka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nala ka dulqaadaan rabno.
Halkan waxaan u taaganahay xasiloonida iyo amniga gobolka Nugaal. Baan waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa aanu ka shaqeyno. Annagu dagaal diyaaru ma nihin. Waxaanu taageersanahay annaga amnigayaga iyo horumarkayga caasimadda Puntland. Guud ahaan waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland ka codsanayaa dhibaatooyinka la tirsanayo oo shacabku maaragtay ay ka tirsanayaan ciidamada Puntland in uu shacabku la dareen noqdo shacabkii, madaxweynuhu la dareen noqdo shacabkiisa. Aniga hadalkan saaka waxaa isoo taagay, waxaan arkay dad ka soo guuray magaalada dhanka sare oo maaragtay ciidamadu meelahaas ay inta badan isku weeraraan oo qaxoo ku qaxay xaafadda Waaberi. Haddaan weydiyo aan ku dhaho maxaa dhaca, waxaa la yidhi buuraha wax la saaray qoryo. Marka intii anagoo hurdnaa oo maqan ilmaha nala kalayn lahaa inaanu maaragtay meel amni u guro baan diyaaru nahay. Annagu ma nihin dad dhib wada, ma nihin dad fowdo ah, ma nihin dad khayru mas-uul ah. Waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyinka Nugaaleed ah, dadkii usoo halgamay ah, 16 sano arrimaha bulshada kasoo shaqeynaya gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan weli kasii shaqeeyo caasimadeyda iyo dowladeeda labadaba la shaqeeyo. Ma taageerayo wax burbur ah oo Xasan soo wakiishay, mana taageerayo wax burbur kala wada oo madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni soo riixayo. Waxaan doonaynaa annaga magaalada inaan helno amni, aan ku noolaano sharaf, aan ku noolaano xorriyad, aan nala abayuusin, aan la weerarin wiilasheeda maxaan ku dhahaa buuraha jooga. Annaga wiilasha dowladda ka socda oo laleeyahay waxbay weerarayaan iyo wiilasha buuraha jooga oo loo socda, labaduba waa wiilasheedii.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban, maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha kasoo goosto.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaan ku leenahay Garowe dagaal ma wadno oo maxay tahay hurin ma wadno oo garab ma nihin, dhexdhexaad baan nahay. Dhibaatada maanta dhacdana annagayna saameyn weyn nagu yeelanaysaa. 40 qof baa ku dhintay, cid ka hadashay iyo meelay ku qoran yihiin iyo cid mas-uulkaa midna ma jirto. Hooyooyin baa ku gablamay maalin walba. Markama waxaana lala doonayaa inaan baroorano habariba ayay tiraaho wiilkay caanaha ku koris oo yaanyada ku koris oo qaybtood dayn u xirxiran tahay oo dhibaato haysato, in haddana wiilkeedii lagu dilo maxay tahay hebel baa iga soo horjeeda. Taa anagu ma qaadan karno, mana qaadan doono. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, Jamcaanana waa wiilkayagii, ciidamadu waa wiilasheedii, kuwaa iyo kuwaasba waaya garabna ma nihin. Laakiin Ilaahay dartii dani hanaga daayo hunjubaada iyo dagaalka iyo colaadda iyo hebel ka soo degi mayo Garowe iyo hebel ma imaan karo iyo hebel ha layga qabto. War waa wiilashaadii wiilashu, Jamcaalana waa in adeerkaa, annaguna waxaanu nahay maxay tahay hooyooyinka iyo ilma adeerta iyo habaryaraha iyo garabkaagii kuwii shalay kuu gurmanayay oo Jimcaale kaala safnaayo maxay tahay dani codka hala siiya lahaa baanu nahay. Dhibaatana maanta uma dulqaadan karno. Halkaasaa raggaagii ku dhammaaday, Daacish baa laysa sidii loogeyd baa dhibaata kuugu dhacday. Ma damiir baadan lahayn? Maxaa madaxweyne kuu diiday? Waxaa habraha iyo caruuru garanayaa nin oo raggaaga intii hambada hadhay iyaga isugu soofaynaysaa, midday ha isugu dhiibaysaa. Yaa annagu shilin lacaga ma lihin, dowlad aan lacag lahayn oo wax ay ku shaqaysata lahayn. Madaxweyne, Puntland ka hor lama arag, adaana Puntland ka mas-uula. Wixii ka dhaca oo dhibaataa, qofkii maanta gaajo u dhinta waa kolbaditu dushaada wey, mudane madaxweyne.
Colaad ma qaadi karno, wax colaad la yidhaahdo ma qaadi karno. Mudane madaxweyne, maanta ka hor maanu soo istaagin miidiye, maantana dan iyo duruuf baana keentay. Waxaan rabnaa codsiga yaga inaad noo tixgelisid, annagoo aan dhib wadin, annagoo dumarkii Nugaaleeda, annagoo samaha ka shaqaynayna. Maanta waxaan rabnaa codsigayaga inaad noo tixgelisid, inaad naga dulqaadid ciidamada colaadda abuuraya oo buur walba saaran oo waddo walba ku go'an oo waxa weeye wiilashayada Puntlandarka oo waxa weeye dalka iyo dadka u soo dhintay inaan ayaga maanta laysku goyn.
Oo laysaga dhex faa'iidaysan oo la odhan mid baa Xasan lacag soo siiye, mid baa Deni lacag soo siiye. Waxa annaga nama qabato, nama qabato. Hamba yar baa noo joogta, Daacish noo reebtay, kuwii Daacish u gurmanayaa nahay, kuwii dhiigga u shubay baa nahay. Inta yartaa hadhay ma rabno inay macno la'aan ku dhintaanin. Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad wadankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso, miiska wada hadalka imow, wixii khaldan ha la saxo. Diyaar baanu nahay, shacab iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo kulli diyaar baanu nahay. Laakiin anta amiir anaa amiir ma shaqaynayso. Madaxweyne, naga joog.